Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo si rasmi ah dalkeeda uga mastaafurisay Korneel Tuke oo ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Dowladda Masar oo xaqiijisay inay ciidamo ku biirinayso howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo cisbitaal la dhigay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya dalkeeda uga mastaafurisay Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ahaa taliyihii guutada shanaad ee ciidamadii Soomaaliya ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Sida ay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Soonla ka soo xigatay qaraar ka soo baxay waaxda dhaqan celinta Maraykanka, waxa uu sarkaalkani ahaa muddadii u dhexaysay 1987-kii ilaa 88-kii taliyaha guutada shanaad ee ciidamadii Siyaad Barre ee qaabilsanaa gobolka Gabiley. Sida ay qaraarkan ku caddaysay dowladda Maraykanku, waxaa lagu helay inuu mas-uul ka ahaa oo uu geystay gaboodfallo iskugu jira jirdil wadareed, gubitaanka magaalooyinka, burburinta kaydadka biyaha, miinooyinka dhulka lagu xabaalay iyo ciqaab jidheed uu kula kacay dad rayid ah oo lagu tuhmay in ay ka soo horjeedeen siyaasadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa Korneel Yuusuf Cabdi Cali, sidoo kalena loo yaqaano Korneel Tuke. Sanadkii 1988-kii markii ay dagaaladii sokeeye marayeen halkii ugu adkayd ayaa la qabtay dhibanahan, isaga oo lagu eedeeyey inuu xaday taangi biyood. Farxaan Warfaa waxaa qabtay askartii uu hogaaminayey Tuke, isaga oo lagu eedeeyey inuu xaday taangi biyood. Kadib markii la garaacay ee la jadilay ayaa waxaa gacantiisa ku toogtay Korneel Tuke laftiisa. Markii uu toogtay ayaa korneylku amar ku siiyey askartiisii inay soo tuuraan meydkiisa. Si mucjise ahna Warfaa waa uu badbaaday. Kuwii siday meydku markii ay arkeen in uu ninkani nool yahay, waxaa laaluushay dadkoodii oo yidhi iska daaya. Kusimaha agaasimaha fulinta howlgallada dhaqangelinta iyo ka saarista socdaalka iyo kastamada Maraykanka ee Washington, Russell Hot, ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku aanu gabood nabdoon u noqon doonin kuwa geystay xadgudubyada xuquuqul insaanka. Agaasimahani waxa uu sheegay in kiiska Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo muddo dheer soo jiitamayey uu aakhirkii ku soo dhammaaday in Maraykanka laga mastaafuriyo. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay sidii ay dhibanayaashu cadaalad u heli lahaayeen. Xarunta xuquuqul insaanka iyo dembiyada dagaalka ayaa ka codsatay dowladda Maraykanka inay bilowdo kiiska sarkaalkan oo sannadkii 2020-kii loo xidhay dunuubtii uu ka geystay dhulka Somaliland. Garsoore ka tirsan waaxda cadaaladda ee socdaalka ee Maraykanka ayaa sannadkan soo saaray go'aan ka kooban 65 bog, kaas oo lagu caddeeyey in Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke uu shakhsi ahaantiisu jirdil u geystay dad rayid ah, halka uu sidoo kalena ku amray askartii ka amar qaadanaysay inay dilaan oo ay xidhaan cid kasta oo dowladdii markaasi jirtay ka soo horjeedsatay. Waxaa kaloo garsoorahani uu ka dalbaday dowladda Maraykanka inay dalkeeda ka mastaafuriso korneylkan dhagaraha badan soo geystay, taas oo waaxda howlgallada dhaqangelinta iyo ka saarista socdaalka ee kastamada Maraykanku ay fulisay amarkaasi 20-kii bishan Disembar. Kiiska korneylkan lagu soo mastaafuriyey ayaa 20-kii sanne ugu dambeeyey ka socday dalka Maraykanka, kaas oo ay ka qayb galeen hay-adaha xuquuqul insaanka caalamiga ah oo kaashanaya qaar ka mid ah dhibanayaashii uu tacadiyada kula kacay Korneel Tuke. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Masango Arga ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay inay si buuxda u dhaqangelisay heshiiska Ankara kadib wadahadallo ay la yeelatay wafdi ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminayay Cali Cumar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkaasi Soomaaliya. Wafdiga Soomaaliya oo shalay gaadhay Addis Ababa waxay wadahadal la yeesheen mas-uuliyiin uu ku jiro wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Danjire Masango Argo. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay wadahadallada diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara. Danjire Masango ayaa xusay in booqashadan ay ka dhigan tahay booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah oo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu ku tegayay Itoobiya kadib markii la saxiixay heshiiska Ankara. Labada wasiiru dowle ayaa muujiyey inay ka go'an tahay sii wadidda wadahadaladooda si loo hirgeliyo heshiiska wax ku ool ah oo loo xoojiyo xidhiidhka labageesoodka ah, sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Danjire Masango ayaa ku nuuxnuuxsaday in nabadda Soomaaliya ay muhiim u tahay xasiloonida Itoobiya.
Waxaanu carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado si loo xaqiijiyo nabad waarta, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xasiloonida. Wasiiru dowlaha Soomaaliya Cali Cumar ayaa ku tilmaamay wadahadallada uu la qaatay wasiiru dowlaha Itoobiya kuwo midho dhal ah, waxaanu ku celceliyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay fulinta heshiiskii Ankara ee ahaa in lasii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya. Arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa ATMIS inay xadgudub ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayna dil iyo dhaawac isku dareen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isqabsaday iswaafajinta wafdiga ay u dirtay dowladda Soomaaliya magaalada Addis Ababa iyo eedani ay ka daba dirtay. Dowladda Masar ayaa ciidamadeeda ku biirin doonta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sidaasi ka sheegay magaalada Qaahira. Masar waxa ay go'aansatay in ay ka qayb gasho howlgalkan iyadoo ku salaynaysa codsigii dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweyntii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, ayuu yidhi Badri Abdelatty oo shir jaraa'id ku qabtay Qaahira. Howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa bedeli doona howlgalka ATMIS ee dhammaanaya sannadkan. Waxaan ka hadalnay xaaladda Soomaaliya iyo taageerada Masar ee Soomaaliya ee ku aadan madax bannaanideeda iyo diidmada dhaqdhaqaaq kasta oo hal dhinac ah oo taabanaya midnimada iyo madax bannaanida iyo amniga Soomaaliya, ayuu Abdelatty ku daray hadalkiisa. Warka ay soo saartay dowladda Masar ayaa ku soo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dalka Soomaaliya kana sii mid ahaadaan howlgallada nabad ilaalinta, sida uu dhowaan sheegay sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan oo qariyay magaciisa. Kadib heshiiskii Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay shalay ciidamada Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudbeen heshiiskii Ankara kadib markii ay dagaal ay ku qaadeen ciidamo dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa Doolow, walow dowladda federaalka Itoobiya si cad u beenisay eedeymahaasi. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa la dhigay cisbitaal kadib markii ay xumadi la soo daristay, sida uu sheegay afhayeenka xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu ku jiraa xaalad wanaagsan, waxaana uu si weyn u socda daryeel heerkiisu sarreeyo oo uu helayo, ayuu Angel Urena ku qoray bartiisa X. Afhayeenku waxa uu sheegay in Clinton loo qaaday cisbitaalka jaamacadda Georgetown ee Washington DC fiidnimadii Isniintii si baadhitaan iyo dabagal lagu sameeyo kadib markii qandho ay ku dhacday. Bayaan uu soo saaray Urena laguma bixin faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Dimuqraadiga oo ka soo jeeda Arkansas. Hase ahaatee, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Clinton la filayo inuu ka bogsado. Ilo ku dhow Clinton ayaa u sheegay NBC News in xaaladdu ayna degdeg ahayn, islamarkaana madaxweynihii hore uu wanaagsan yahay. Shabakadda wararka ayaa soo tabisay in Clinton uu feejigan yahay oo uu soo jeedo. Tani waa khatartii caafimaad ee u dambeysay ee soo wajahda madaxweynihii 42aad ee Maraykanka, kaasi oo Aqalka Cad ka talinayay intii u dhexaysay 1993 ilaa 2001dii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.